Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa heshiiska dhex maray dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka Waqooyi Bari ee loo garan ogyahay SSC Khaatumo. Mas-uuliyiin ka kala socday dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka Waqooyi Bari ayaa ku heshiiyey lix qodob oo muhiima, waana heshiiskii ugu horreeyey oo labadan maamul ay wada galaan tan iyo intii la dhisay maamulka Waqooyi Bari. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa markii ugu horreysay heshiiska la gashay maamulkan. Lix qodob ayuuna ka kooban yahay. Haddaba lixdaasi qodob maxay yihiin? Sideese ayay u arkaan maamulada Puntland iyo Somaliland oo ayagu si weyn uga soo horjeeda jiritaanka maamulka Waqooyi Bari? Maxayse ka dhaheen? Miyay ka hadleen arrintaasi heshiiskii ay halkaasi ku wada gaadheen mas-uuliyiinta Waqooyi Bari iyo dowladda deegaanka Soomaalida? Qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo heshiiskaasi iyo waxyaabaha uu salka ku hayo iyo waxyaabaha laga filan karo maamulada Puntland iyo Somaliland ayaana dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo ka dul istaagi doonaa Puntland oo ku dhawaaqday arrin la yaab leh oo bulshada Soomaaliyeed saacadihii lasoo dhaafay ay siyaabo kala duwan u qaadaadhigaysay oo la xidhiidha dhanka dumarka. Wasiirka haweenka ee maamulka Puntland, Wasiir Maryam Axmed Cali, ayaa sheegtay in gabadh loo aqoonsanayo Puntland gabadh inay u aqoonsan tahay 17 sano wixii ka yar, wixii 17 sano ka weyna ay u aqoonsan tahay maamo, wixii 14 sano ka yarna loo aqoonsan yahay caruur. Haddaba arrintaas ayaa hadalhayn weyn abuurtay, siyaabo kala duwan ayaana loo qaada dhigaya. Waxaa la leeyahay weliba 17 sano wixii ka yar haddii gabadh loo aqoonsan yahay, midda la qabo ee 15 jirka lagu guursado maxaa loo aqoonsanayaa? Weli ma gabadhbaa misena waa maamo la qabo? Maxay noqonaysaa? Waa hadalhaynta ugu weyn ee aad loo hadalhayo. Bal waan soo qaadan doonaa iyadana, waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, iyadoo la filahayo in saacadaha inagu soo aadan ama maalmaha inagu soo aadan oo iyadana halkaasi gaadho, Addis Ababa uu gaadho madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Warar hordhaca ayaa soo baxaya, iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe, waxaa maanta heshiis wada gaadhay maamulada dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya cusub ee Soomaaliya kusoo biiray, SSC Khaatumo loo garan ogyahay. Dad badan baa laga yaaba Waqooyi Bari inaysan ama ay u maleeyaan inuu dhinacan Kenya laga wado ama waxa weeyayba garanba waayaan meelu ku yaallo. Marka magacu waa cusub yahay, bulshada Soomaaliyeed waa wada maqashaan filaya, laakiin waa suurtagal dad badanna inaysan faham rasmi aysan ka qaadanin oo aysan maqal. Marka SSC Khaatumo laakiin waa magac diwaan galay oo muddo badan, muddo badan, aad u badan soo halgamayay weeye. Ugu dambayna Waqooyi Bari baa lagu bedelay. Heshiiskan ay wada gaadheen dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka Waqooyi Bari wuxuu ka kooban yahay lix qodob. Lix qodob ayay ku heshiiyeen. Kow, iskaashi buuxa oo ku aadan sugidda amniga xuduudaha. Waa iskaashi xuduudaha labada maamul, Waqooyi Bari iyo dowladda deegaanka Soomaalida, sidii waxa weeye ay iskaga kaashan lahaayeen, iskaashi buuxa ay markaasi uga wada yeelan lahaayeen. Laba, iskaashi dhex mara hay-adaha amniga labada dowladood oo markaasi ay iska kaashadaan macluumaadka iyo sidii markaasi labada hay-adood ee amni ee markaasi dowladda deegaanka Soomaalida iyo Waqooyi Bari inay wada shaqeeyaan oo ay noqdaan laba hay-adood oo darisa oo wada shaqeynaya oo amniga ka wada shaqeynaya. Saddex, isweydaarsiga xogaha iyo sidoo kaleeto wadaagga macluumaadka amni ee markaasi labada deegaan, oo markaasi macluumaadka ay hay-adaha amnigu mar haddayba wada shaqayn ka jirto waa qasab inay macluumaadkana ay isdhaafsadaan, oo markaasi xogaha dembiyada iyo waxyaabaha dhibaato labada deegaanba u ah in markaasi ay iska kaashadaan. Afar, ka hortagga tahriibka iyo sidoo kaleeto tahriibinta, dadka tahriibaya iyo dadka tahriibiyaba inay markaasi ka wada hortagaan. Shan, ka hortagga dembiyada abaabulan, argagixisada oo markaasi soo gudubta ama labada dhinac u kala gudubta, kuwa waxa weeye wax dembiyada geysta, kuwa wax soo dila, kuwa wax soo dhaca, kuwa wax soo kufsada, dembiyada markaasi abaabulan inay iska markaasi ay iska kaashadaan. Joogtaynta Kulamada amni ee mas-uuliyiinta labada dhinac inay markaasi ay joogteeyaan kulamada amniga looga hadlayo. Waa kuwe? Mas-uuliyiinta xuduudaha ku sugan, tusaale degmooyinka xuduudaha leh, saldhigyada markaasi labada ciidan ee markaasi xuduudaha ku wada sugan, inay joogteeyaan markaasi sidii ay markaas wada hadalada iyo kulamada markaasi looga arinsanayo amniga oo markaasi labada dhinaca. Waa heshiiskii ugu horreeyay dowladda deegaanka Soomaalidu ay la gasho maamulka Waqooyi Bari tan iyo intii la asaasay. Waa heshiis taariikhi ah, labada bulshada dan badan ayaa ugu jirta. Amnigu waa nolosha koobaad, amni haddaysan dadku helin dee lama noolaanayo. Marka heshiiskan waa heshiis taariikhi ah. Mas-uuliyiin dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida ka socotay iyo mas-uuliyiin Waqooyi Bariya ayaana heshiiskaasi wada gaadhay, maanta ayuuna soo baxay. Haddaba intaasi kadib, muhiimadda uu leeyahay markii laga soo tago, maamulada Puntland iyo Somaliland sidee ayay heshiiskaasi u arkaan? Caqabad intee leeg buu ku keeni karaa, maadaama iyagu ay ka xun yihiin oo aad iyo aad ay uga soo horjeedaan jiritaanka maamulka Waqooyi Bari? Dabcan Puntland hadda war kama soo bixin, Somalilandna war weli kama soo bixin. Daqiiqadana aynala hadlayo wax waroo labada dhinacba kasoo kala baxay ma jiro, laakiin waxay u arkaan heshiis dhaawacaya iyaga jiritaankooda. Wax walba oo horumara oo maamulka Waqooyi Bari uu ku dhaqaaqo, iyaga waxay u arkaan mid iyaga dhaawacaya geedi socodkooda siyaasadeed, mustaqbalkooda siyaasadeed, horumarkooda, dhinac walbaba ayuu dhaawacayaa. Iyagu say u arkaan wey. Waxba uma dhimayo oo waa maamul cusub oo soo kordho iyaga lamid ah, waxbana uma dhimi karaan iyaga naftirkooda, laakiin waa sida ay uga xun yihiin nolosha iyo horumarka dadka reer Waqooyi Bari ay gaadheen wey, sida iyagu ay uga xun yihiin. Marka maanta marka dhabarjab weyn bay iyagana ku tahay, iyagoo dowladda deegaanka Soomaalida iyo Itoobiyaba ka dhaadhicinayay maamulka waxba kama jiro, waxba halkaa wax laga samey waxba kama jiro, waa maamul, waa macmil, waa kan, waa gacan ku samays, waa gacan ku rimays, ujeeddaa laga leeyahay waxa iyo propagandada ay qufayeen. Maanta heshiiska markuu soo baxay, dhabarjab weyn buu iyaga jirita ee iyaga yuu ku yahay propagandada Etoobiya ay u dhiibayeen, ay lahaayeen maamul meeshan kama samaysmayo. Waxaa meesha marka ka cad in Etoobiya iyo shacabka deganba ay maamulka Waqooyi Bari u arkaan maamul ahmiyad weyn u leh shacabka dowladda deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan Itoobiyaba. Sidaa awgeed bay marka mas-uuliyiintu go'aankaasi qaateen ay heshiiska kula gelayaan. Taasi marka waa middaa. Labada dhinacna muhiimad weyn buu u leeyahay, dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida iyo dhinacan kaleba. Haddaan la iska kaashanin amniga, midnimada, wadajirka, isdhexgalka bulshada, horumarka aan la iska kaashanin, dee cidna keligeed meel ma gaari karto. Marka dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana soo dhaweyneynaa. Maamulka Waqooyi Barina cid walboo taageerta aniga madaxaas horuu ii saaran yahay. Taasina waa mid ah. Dhinaca kaleeto, maamulka Puntland ayaa maanta ku dhawaaqay arrin hadal hayn weyn abuurtay. Wasiirka haweenka ee maamulka Puntland, Maryan Axmed Cali, ayaa sheegtay in Puntland gabadh u aqoonsan tahay, gabadh waxa gabadh la yidhaahdo inay u aqoonsan tahay 7 sano, 17 sano wixii ka yar. 17 sano wixii ka yar ayay Puntland wixii hadda ka dambeeya u aqoonsan tahay gabadh inay tahay. 17 sano wixii ka weyn waa islaan ama maamo ama hooyo ama waxa weeye yaa loo aqoonsanaya. Ayadu wasiiraddu laakiin waxay tihi islaam baa loo aqoonsanaya. Islaamna waxa u aqaanaa midda la qabo, islaam midda la qabo ayaan anigu u aqaanaa naf ahaantayda. Garan maayo xagga Puntland wax looga yaqaano, laakiin iyagu waxay dheheen islaam baan u aqoonsanayna. Haddaba waxaa isweydiin mudan, caruurna waa 14 sano wixii ka yar baa loo aqoonsanaya. Haddaba waxaa isweydiin mudan, gabdhaheena Soomaaliyeed 13 jir baa lagu guursadaa qaarkood, 14 baa lagu guursadaa, 15 baa lagu guursadaa, 16 baa lagu guursadaa. Midda marka lagu guursaday 14, 15, 16, gabdhaha normalka xataa waa 15 ilaa 4, 16. Gabdhaha caadi baa lagu guursadaa deegaanadeena Soomaaliyeed, geyigeena Soomaaliya, meel walbaba. Gabadha marka 15 jirka ama 16 jirka la guursaday, maxaa loo aqoonsanaya? Ma gabadh bay ahaanaysaa iyadoo la qabo reer leh? Islaan lama dhahaye, gabadh baa la dhahayaa miya? Waa qodobka koowaad. Bulshaduna aad bay isku weydiinaysaa su-aalahaas. In laga soo jawaabaa loo baahan yahay. Ha laga soo jawaabo dadka muuqaalkan uu gaadho. Midda la qaba ee 17 jirka ka weyn ee 18 jirka, 19 jirka, Waxaan ka wadaa aan la qabin, gabadha aan la qabin ee 17 jirka, 18 jirka, 19 jirka, 20 jirka la qabin, iyadana sidee islaan loo dhahayaa? Sidee islaan loo dhahayaa? Oo markaasi ee gabadha iyadana waa arrin kaleeto oo u baahan in wax badan layska weydiiyo. Marka waa arrin run ahaantii cusub, geyga Soomaaliyeedna ku cusub weeye. Gabadh aan la qabin oo 17 jir ee walaasha islaanta heblaa miyaad dhahaysaa? Ama gabadha istaqaanaan islaanta heblaa miyaad dhihi mise gabadha heblaa baad dhihi? Gabadha se la qabo ee 15 jirka, 16 jirka, ma waxaad dhahaysaa iyadoo la qabo walaalka ama adigu aad qabto ama in adeerka ama in adeertaa oo la qabo oo 16 jir, 15 jira, ma waxaad dhahaysaa gabadha baad dhahaysaa oo islaam ma dhihi karaysa? Waa arrin marka aan isleeyahay waa jahwareer bulshada lagu soo dhex tuuray. Waa arrin ay ka soo shaqeeyeen dowladaha doonaya inay arrinta diinta islaamka ee Soomaaliya, dadkeena Soomaaliya ee islaamka ay jahwareeriyaan oo ay marin habaabiyaan. Waa marin habaabin. Marka wasiiraddu arrintan kama aysan fiirsanine, way iska soo tuurtay. Diinteena islaamku qaangaad baa laynoo sheegay inuu qofku hadduu qaan gaadho waxa weeye uu caruurnimo uu ka baxay. Haddee waxa weeye garan mahayo waxaan meeshan laga keenay. 17 waa 18-kii baa loo socdaa. Micnaheedu waxa weeye wax yar baa la khilaafaya si aadan u diidin. 18 buu qofku ku qaangaarayaa oo naag ay ku noqonaysaa. Micnaheedu sidaa unbaa hadda muuqata. Marka waxaan leeyahay dadka yaan la jah wareerinin. Reer Puntlandow, isku tashada oo islaamtan waxa ay soo dhigtay gabadheena wasiiradda, waxay soo dhigtay iyadaa islaamta laiskugu catiriye. Islaamtan waxa ay soo dhigtay wasiirad Maryan Axmed Cali waxay soo dhigtay, bal dib ha loo fiiriyo. Taasi waa midda. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku maanta ayuu gaadhay, waa madaxweyne Xasane, magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, halkaasoo kulamo uu kula qaadanayo madaxda dalka Etoobiya ugu horeeyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay in magaalada Addis Ababa uu ku wajahan yahay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Wararka hordhici laga helaya ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne Xasan ay si foolka foola isku arki doonaan, ayna halkaasi wada hadal uu ku dhex mari doono. Shirkan madaxweynuhu waa ujeeda badan, ujeeda badan weeye. Ciro ayuu la kulmayaabaa laleeyahay, dhinac Abiy buu kala hadlayaabaa la dhahay maamulka cusub ee Gado laga dhisay iyo dowladdu, maadaama ciidanka Etoobiya ay Gado ku sugan yihiin, inay markaasi ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda gudaha. Dhinac wuxuu kala hadlayaa Abiy Axmed sidii wada hadal foolka foola uu markaasi ugu qalqaalin lahaa oo u dhexdhexaadin lahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca wuxuu ka dhaadhicinayaa in Axmed Madoobe waqtigiisii dhammaaday, isla markaana Etoobiya ay ogsoonaato isbedelka dowladda federaalku ay samaynayso ee Gada ay ka samaynayso. Marka waa ujeeda badan, waxuu ahaa safar marka ujeeda badana weeye. Ka hor dhici mayno kulamada iyo wixii kasoo baxo. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiin doonaa. Halkaad mar weliba iga daawan kartaana waa Warsan TV, qaybta YouTube-ka iyo qaybta Facebookaba waa Warsan TV. Warsame TV ayaa iyadana jira oo mararka qaar aan warar soo gelayno. Qoraaladana inta badan waxaad ka dhaalacan kartaan ood ka heli kartaan Warsame TV ayaa iyadana ka dhaalacan kartaan. Waa Warsame TV, Warsan TV, qaybta YouTube-ka iyo qaybta Facebookaba. Nala socda oo nagu xidhnaada.